Markaad qisaska akhrisid, waxaad ka dhex fahmaysaa qaab tafkiirka ummaduhu ay u fakiraan. Qiso khiyaali ah oo laga yaabo inay dee uun khiyaali tahay ama ayba dhacdayba, baa mar walba oon arka qaab tafkiirka qaldan ee qofka Soomaaliga u fakirayo baa igu soo dhacda. Waxaa la yidhi nin wadaada oo caabid ahaa baa wuxuu lahaa xaas. Marka mudday isqabeen, waxba isumay dhalin, laakiin ninkani wuxuu ahaa nin saahida oo caabida oo ummadihii hore ah.
Si fiican.
Aad wuxuu marka u ahaa nin Ilaahay barya, salaadaha tukada, aada u baryo badan. Marka isaga iyo xaajiyadiisu nolol aan stress iyo buuq lahayn Bay isaga jireen, isaga noolaayeen, carruur la'aantooday ku qanacsanaayeen, faqrigooday ku qanacsanaayeen, xoolo yaraantooday ku qanacsanaayeen.
ayay ku jireen.
Noloshaas bay ku noolaayeen. Habeenkii dambe wadaadkii wardi dheer kadib iyo salaado badan uu tukaday oo habeenkii ah, wuu seexday baa la yidhi. Marka wuu riyooday. Luqadda suufiyada waxay dhahaan manaam buu arkay. Marka waxaa la yidhi waxaa manaam ugu yimid Allah subxaanahu wa tacaala.
Si fiican.
Uu riyo ku arkay. Lama la arki karaa riyada mise lama arki karo, waa masalo khilaafi oo dee culummadu ay ka hadleen.
Si fiican.
Riyada ma lagu arki karaa Allah? Taa hadda mawduuceena maaha, laakiin sheekadaynu ka sheekeynayna. Ilaahay buu marka baa wuxuu ku yidhi, addoonkaygiiow, waxaan ku siiyey saddex duco, saddex jeer oo kala duwan baa wax alla waxaad rabtay i weydiisanaysaa.
Waa gar.
Saddexdana waa waxaad iga barido baad helaysaa. Hadaad waxaas i weydiisatid, waxaasaan ku siinaya kow. Haddana waad i weydiisanayso saddex arrimood ama saddex fursadood ood igu barido oo saddexdaba aan ajiibayo ducadaada Baad haysataa.
Aad haysataa.
Wadaadkii intaa markii lagu yidhi aad buu u farxay. Subaxii buu soo toosay, farxad baa marka wejigiisi aada uga muuqatay.
Si fiican.
Wadaadiioo shaah yar usoo karisay baa ii aragtay. War xaaji, ii war nabadu, maanta aad baad u faraxsan tahay, tiri, gurigana weli kamaada bixine.
Si xujaa.
Farxaddaan xaggee ka timid? Wejigaaga waxaa iiga muuqda nuur iyo farxad. Wuxuu yidhi, aamus, abshir, bishaarayso, khayr badan baan hayaa, marka istaji, buu yidhi. Maya, waxay tiri, bal ii sheeg. Dee dabcan dad nolol ku jira oo isla sheekaystay ahay.
Si fiican.
Markaa wuxuu ku yidhi, xalay baan manaam arkay, Allah subxaana wa tacaala baa manaam iigu yimid, waxa uu isiiyey saddex duco oo wax alla waxaan ku ducaysto ii ballan qaaday inay ijaabo tahay oo layga aqbalayo. Waxay tiri, dhigo khayr baad sheegaysaaye.
Si fiican.
Haddee waxay tiri, wax iga sii ducada.
Kaalinteeda ku dhegtay.
Haa, waxay tiri, saddex soo maaha waxa lagu siiyey? Haa.
Si fiican.
Xabad aniga igu faatixay.
Waa isku yaraysay. Haye.
May, waa u badisay, labana adigu la harbay tiri.
Haye, macnaha ayada isku yaraysay.
Ayadaa isku yaraysay. Soo lama dhihin dhaxalku waa laba meelood markay ragga qaataan macnaha bay leeyihiin.
Ha ha. Si fiican.
Barkood bay leeyihiin.
Inta badan qaadee tiri aniga.
Inta badan qaaday tiri, aniga hal isi.
Hal xaba igu hubsee tiri.
Hal aniga igu waxay tiri igu faatixee.
Haye.
Marka adigu ka fakiray, markii dambe wuxuu yidhi, dee waana isjeclaayeenoo waa xajeediisu xabad kaga dhigtay. Wuxuu islahaa labadaada kale yaa kaa badane, xabadeeda iska sii. Markaasay waa ku siiyey buu yidhi, laakiin ducada waa inuu isaga sheego oo dhaho, Ilaahayow, waxaas iyo waxaasaan kaa baryaya, saas saas ii yeel. Marka markiiba waa la helayaa. Marka maxaad rabtaa bi inaan kugu duceeyo marka? Waxay tiri, waxaad iigu ducaysaa in Ilaahay cimrigayga uu 25 ka dhigo, haweenka kuwa uu quruxda badanna uu iga dhigo.
Ama fool xumeed.
Dabcan dee waxay raadinaysay wax ziyaadaha laga yaabaa.
Haye haye.
Qurux dheeri ah.
Maya, qof weyn ay ahayd laba.
Markaa way weynaatay, way isku weynaadeen. Marka waxay codsatay laba arrimood. Dabcan qofka markuu weynaado quruxdii iyo dee gabarnimadii way isbedelayaan.
Waa ka baabeeysaa.
Marka da'deeda in la yareeyo, quruxuna weliba loogu daro bay dalbatay. Marka wuxuu yidhi, Ilaahayow, Xaliimo ama heblo da'deedana u yaree oo 25 ka dhig, quruxna ugu dar.
Waa gartay.
Iyadoo kale aan lagu arag adduunka.
Haye.
Aamiin. Wuu ku celceliyey saddex jeer, aamiin, aamiin bay tiri. Waa la seexday habeenkii, sidii baa lagu seexday. Subaxii markii lasoo toosay, gabadhii waxaa soo toostay 25 jir, da-deedana lagu qiyaasay, quruxdana aad mooda gacanta in lagu sameeyey, tii Nebi Yuusuf oo kale la siiyey.
Dhayla ah.
Baa soo toosay subax. Markay soo toostay waa isfiirisay, muraayadda isku fiirisay, waa aamini weyday, dariskay u wareegtay.
Si fiican.
Salaamay u tiri, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Afkeedii iyo dhawaqeedii codkii bay garteen. Xageed ka timi? Yaa weysay? Tiri waa heblo heblo ahaa. Waxay dhaheen ma suurtagal ma aha. Marka waxay tiri saanaa jirta, wadaadkaa ii duceeyey, de sidaan baa noqday, waana anigii bay tiri.
La socda.
Shakliga waa shakligii 20 jir baa laga dhigi, waana la qurxiyay.
Ayada way hubinaysaa macnaha.
Way hubinaysaa macnaha dadka inay ka hubiso, isku weli kalsooni badan dee ma qabto. Marka dadku waa inay ka markhaati kacaan isbedelka. Sideedaba quruxda dadkaa kuu sheegaya moogta. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa muraayadaha xitaa inaadan ku kalsoonayn.
Si fiican.
Marka dadkii baa u sheegay, maasha Allah, Ilaahay baa ku sharfay, waad qurxowday, waa bay dheheen, ducadii wadaadkaa kugu dhacday. Markay isku hubsatay bay guriga kusoo noqotay. Guriga markay timid bay waxay bilowday guriga alaabtii ka taallay inay urursato, alaabteeda ay qaadato, waxay ka qaadato. Wadaadkii waa yaabay, maxaa dhacay? Waxay tiri aniga adiga waa kala danaysanaynaa bay tiri.
Muraadkayga waa gaara bes.
Hada firaaqu bayni wa baynaka bay tiri. Allah ku karaameeyo, ducadii waa qaatay, waad ii ducaysay. Marka waxay tiri haddee waxay tiri suuqayga lugtaan rabaa inaan furo aan galo. Marka adigana waa mahadsan tahay bay tiri.
Khayr Allah ku siiyo.
Khayr Allah ku siiyo. Wadaadkii marka waxaan ka soo wadnaa qaab tafkiirkii fiicnaa baa caradii bay ka tagsiisay sidii saxda ahayd inuu u fakiro.
Si fiican.
Waxaa ka qaaday wixii markaa u muuqday oo ahayd inuu la dabaaqtamo oo uu la xifaaltamo oo uu challenge gareeyo haweeneydiisi. Waxay ka qaaday wax kasta oo optiona ama khiyaaraad kale oo tiro badan uu haysan karay.
Kasta, Maxaa dhacay marka?
Marka waa uu xanaaqay wadaadkii. Wuxuu yidhi ma baxaysid, ducadeydii baa saan ku noqotay, lamana tegaysid. Waxay tiri anigu waa xor baan ahay, waana tegayaa.
Ciao.
Ciao. Dadkii baa isugu soo baxay xaafadda markay isqabsadeen. Arrintii buu ka sheekeeyey. Dadkii intaysa hadlin buu wuxuu yidhi Ilaahayow, kuu xanaaqay, wuxuu ku xanaaqay sida uu dee ugu duceeyey oo u qurxanaatay buusan yuu ka falceliyey.
Si fiican.
Tafkiirkii saxda ahaa iyo khiyaaraadkii saxda ahaa waxba kuma duldhisin.
Si fiican.
Falcelin ka timid wixii markaas u muuqday.
Cadifadiis.
Cadiifadii ama reaction buu ka sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dadna ahayn dunyana ahayn ka dhig buu yidhi.
Islaantii.
Saantii haa. Waxaa u hartay laba baryaa u hartay.
Ma laba xab way ka dhacday?
Maya, marka uu ducadii hore ay heshay laba u hartay.
Laba u hartay, ha.
Midii labadii meeshii uu gabar kaleoo ka qurux badan Ilaahu isii, Ilaahayow caruur iigu dar, Ilaahayow jannadii igee uu oran lahaa, intiiba uma muuqan marka.
Adi labada xababa ayaduu kusii dayay.
Xabad buu kusii daayay.
Mar kale.
Mar kale oo ah in meeshii ay joogtay meel ka xun la geeyo.
Waxaan dad iyo dugaag u ahayn.
Waxaan dadna ahayn, Dunyana ahayn inay noqoto.
Dad dugaagna ahayn.
Waanu isaga dhaqaaqay. Gabadhii waa tagtay ayadoo markaa quruxeeda isku halaynaysa. Inta badan taqyiirku wuxuu imaanayaa ama isbedelku habeenkii.
Si fiican.
Waa gabadhii waa iska tagtay, asna waa meeshiisuu ku haray. Habeenkii bay seexatay, subaxii bay soo toostay ayadoo bini'aadanimadiina ka tagtay, xayawaanna aan gaarin, laakiin dee fikirkii iyo hadalkii iyo bini'aadan iska ah.
Foolxumo ah.
Ha. Bay u ekaatay arrintii reerkeedii oy markaa u tagtay, oy qoryahooday soo qaateen iyo hubkoodii.
Odaygaa loo imaaday.
Dabcan qof bini aadan ood sidaan aad ka dhigtay. Waa la isqabsaday. Garti baa la galay. Waxaa lagu gorgortamay oo lagu xalliyey arrintii gabadhan siday markii hore ahayd inuu kusoo celiyo.
Wax kale hanoo dambeeya.
Ha, horta gabadha sidii ka dhig baa la yidhi, waana ku ognahay hal ducaa ku hartay baa la yidhi. Markaa ducada ma haysanaysid, ku soo celi sideeda.
Oo Ilaahay wuxuu yidhi, Xaliimo sideedii horey ahayd ka dhig, Xaliimadeedii ka dhig. Sidii bay noqotay 60 jirkeedii, sidii uu isku ogaayeen bay kusoo noqotay.
Foolxumadeedii dhexdhexaadka ahaa.
Waa sidii un ay ahayd Ilaahay ku abuuray bay kusoo laabatay. Tafkiirka marka haddii uu qaldamo iyo go'aamada caqliga iyo maskaxda.
Saddexdii isjiijiida kaga dhamaatay.
Saddexdii waxay ku dhamaatay jijiid. Maxay dhihi jireen? Waa jugjug.
Meeshaada joog.
Jiid aan ku jiide waa gacmo daalis. Macnaa meeshii shalay laga tegay waa maanta Lagu soo noqday.
aa lagu soo laabtay.
Fikirka marka Soomaaliga, qaabka Soomaaliga ah oo qofka Soomaaliga u fakiro, mararka qaar qisadu hadday rabta khiyaaliba ha ahaatee, markaan eego waxaa igu soo dhacda qaab tafkiirka wadaadkaas. Wadaadku wuxuu awooday, saan sheegnay, khiyaaraad aad u tiro badan.
Si fiican.
Laakiin ma isticmaalina, wuxuu isticmaalay cadiifadii iyo xanaaqii iyo argoosigii iyo rag iska dhicintii iyo la xifaaltankii.
Si fiican.
Reactionkii asaga ku jiray ayuu u xisaabtamay oo halkaasi marka inta badan dhaqanka Soomaaliga markaad fiirisid ama qaab tafkiirka qofka Soomaaliga la raba inuu u fakiro, waa inuusan mar kasta oo wax samaynayo uusan waxyaabahaasi ka fogaado, uusan ku duldhisin. Waa in ufiqa ama fikirkiisu uu waasac noqdo. Intaa waa inuu ka weya. Waxay dhahaan laba arrimood baa muhima qofka marka muslim u yahay: salaamatu sadr, xabadkaaga inaad waasiciso, oo ah laabtaada qof kasta oo muslima waa inaad waxba ugu hayn. Sadr waasic waa inaad waasiciso. Qof kasta, qofkii ku xumeeya cafi, qofkii wax kuu dhiba iska dhaaf, samir iyo dulqaad yeelo, horay u soco, laabtaada ha xirnaato, waasac ha noqoto laabtaada. Marka laabta waa inay waasac tahay. Waxaa kaloo ayadana muhina, fikirkaagana waa inuu waasac yahay oodan noqonin, maskaxdaada aysan noqonin mid yar oo Maxamed wax ku shubto oo uu quful ku xiro, ama Cali uu wax ku shubto oo quful ku xiro, masaajid hebel ay wax ku shubtaan oo quful ku xiraan, qolo kale ay inta yimaadaan wixii inta kaa daadiyaan ayagu wax kaloo ay wataan ay kugu xiraan oo ay kugu waxaystaan. Fikirkaaga waa sici. Waa la shaka diintu iyo culammada in diinta laga qaato marna ma diidayno, waa sax, qofku diinta iskama baran karo, waa inuu marjic u yeesho. Laakiin waxaad baranayso iyaysan noqonin dhaqanka wadaadka ee ha noqoto diinta. Waxaad baranayso awoodda ha ku mashquulin shuruuxda iyo waxaa ee aayaadka sariixa ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam ee saxiixa ah ayada awoodda saar.
Si fiican.
Marka haddii saddexdaa la isla helo, marka salaamatu sadr, tafkiir ufuq waasica, iyo in qofka dadka adduunyada jooga oo dhan ay yihiin dad Ilaahay wada abuurtay, kala duwanaanshaha fikirkana uu ka mid yahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala dadka uu ku abuuray, Sida wakhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalikum la aaya.
Si fiican.
Qofka inaad midab ku kala duwanaano, luuqadda ku kala duwanaano, fikirka ku kala duwanaano, kulligeen copyright ma noqon karno.
Si fiican.
Waa kala duwannahay fikirka, midabka, carabka, luuqadda, dadnimada, shaksiyadda waa ku kala duwannahay.
Aad u weyn.
Walihada waxay dhahaan culammada murabbiinta ee tarbiyada, caruurtaada dadka kale copyright ha uga dhigin, ha dhihin hebel noqo, hebel la tartan ha dhihin, laakiin waa inaad tidhaahdid hebel wuu fiican yahay, adiguna waad kasii fiicnaan kartaa. Tusaalaha waa inaad tidhaahdo waxaad Qur-aanka markaad akhrinaysid waxaad tusaale u helaysaa ama mithaal wuxuu siinayaa Nabiyullaahi, aan idhaahdee walad ninkii fiicnaaye Luqmaan ahaa oo Suuratu Luqmaan ay ka warantay. Wiilkiisa markuu ka warramayo marnaba kuma jirto wiilashaas oo kale ku dayo, laakiin waana sariixa baa ku jirta.
Si fiican, si fiican.
Soo ma jeedid?
Si fiican.
Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya walaa tusacir khadaka, aqim isalaa, walaa tamshi fi lardi maraxan, waqfid sawtika ina ankara alaswaati la sawti alxamiir. Marka waa wuxuu siinayaa tacliimaad toosa oo asaga uu la hadlayo.
Si fiican.
Laakiin tacliimaadkaasi marna kama turjumayaan, tusaalena uma soo qaadanaya dadka kale iyo say u nool yihiin. Qof walba khusuusiyaad iyo marxalado iyo qaab u nool yahay baa jirta. Marka waxaynu u baahan nahay inay dib u samayno Fikirka caruurteena laga soo bilaabay iyo dadkeena waaweyn ee Soomaalida ah, hadday noqon lahayd saqaafadda cunnada, mararka qaar baan ka hadli doonaa, waxaad moodaa wax badan inay naga qaldan yihiin. Sida cunnada xitaa aynu u wada cunno baa u baahan in duruus laga akhriyo.
Maxaa ka qaldan cuntada?
Cuntada niyahow, dadku labo qaab way naga qaldan yihiin. Cunnada markaynu cunno, israaf badan baa ku jira. In badan baynu daadinaa. Waana dhaqan ama kasoo bilowda Carabta ama Soomaalida ama ummadaha kale.
Si fiican.
Marka iskuulladoo kale maraan ka shaqayn jiray, in badanna dadka iskuullada waa wadamadan oo kale, Finland khaasatan, iskuullada cuna carruurta loogu kariya. Cunuga Soomaaliga ah marka waxaad is leedahay calooshiisa inta ay qaada ma yaqaan.
Si fiican.
Keligiisna ma ahan, aabihiis iyo hooyadiis xitaa ma yaqaanaan calooshooda intay qaado. Qofna horta si toosa uma garan kara calooshiisa intay qaado, laakiin qofku wuxuu garan karaa caloosha inta uu gelin lahaa. Si markas taa u sahlanaato, saxan buu qaadanayaa qofka caadiga ah, wax yar buu ku ridanayaa, calooshuu gelinayaa. Haddana wuxuu fahmayaa caloosha wax yar inay ka dhiman yihiin, haddana wuu kusoo ridayaa. Laakiin dhaqanka Soomaaliga ah ama guriga jooga waxa weeye saxanka in la buuxiyo, cunadiina saxanka looga
Waana qof caadi ah, qof xanuunsan ma aha.
Waaba dhaqanka iyagaba. Oo sida marka la tago cunada la guranayo, saxankaan buuxinaynaa.
Ma la dhamayn karo.
Lamana dhamayn karo, kala bar, saddex meelood oo meel.
Sharci Islaamka ma ogola marka.
Waa israaf, lama ogola, sharci Islaam ma ogola, dhaqankana ma ogola.
Si fiican.
Cunadii marka waa la daadinaya.
Si fiican.
Marka taasi way naga qaldan tahay. Waxaa kaloo qaldan cunada aanu wada cunno, ama aroosyada ha lagu wada cuno ama weliimooyinka ha la isugu yimaado ama xafladaha la isugu yimaadee, marka saxan saddex qof ama afar qof, Soomaalida dhaqankooda waxa weye afar afar u fariista iyo saddex saddex. Marka aynu fariisanno, saxan baa nala soo dhex dhigaa. Hadaad u fiirsataa mararka qaarkood qaabka aynu u cunayno saxankaasi, waad wasuusaysaa. Macnaha qofku horta gacantaa lagu cunaya cunadii. Gacantii markii lagu cunay, gacantii baa bariiska laga buuxiyey iyo hilibkii iyo waa la isku qaadaya. Waxaadna moodaa in lagu tartamayo oo laleeyahay tartan ha lagu galo, sida loo kala boobayo.
Saxanka marka waa
Saxanka waa yaallaa, geesaha laga fadhiya, afar qof oo gacmo waaweyn baa fadhida, maasha Allah, oo Soomaali oo bariiska iyo hilibka aada u cuni taqaan oo aada u garanaysaa xoog badan leh. Marka saxanka ay qaadaan, afka ay ka buuxiyaan bariiskii iyo hilibkii, wixii ka soo haray saxankay kusoo celinayaan, ama qaar baaba kugu soo daadinayaba, xitaa hoostoodii keliya kuma soo celinayaan.
Marka mid kale sii qaadanaya marka.
Saasuu dhahaya qofkii markuu soo celiya gacantii. Hilibkii buu qaadanayaa, Cabdiqaaf waa goynaya, markuu gooyo wuu kugu soo dhex tuuraya. Meeshii adigu aad ka goosatay baa ana saxan intaan qaata baan ka goosanaya. Sidaa looma arko, laakiin dhaqan saxa ma ah. Dadku ma fiyooba, cuduraa la qabaa. Weliba aad waxaa u badan cudurkan dadku waxyaabahaas ay ku kala qaadaan iyo caliyada raaca Soomaalida badankoodana ay qabto, wadankana dhib ku hayo, waa cudurka hepatitiska la yidhaahdo. Anugu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan garan karaa in ay si sahla Soomaalidu u kala qaadaan markay cunada wada cunayaan. Cunada afkaa ka soo noqotay Iyo hilibka afka uu goostay.
tii bishada.
Cunumada macnaha cudurrada faafoo dhan way sahlan tahay marka cunada aynu wada cunayno. Weliba mararka qaarkood dadaada aqoon baa lagu dhahaya afartiinaan isku aada haddaa Soomaaliya tagto. Xitaa dadku hadday is yaqaanaan, maogta, waa la fahmi karaa.
Si fiican.
Xagga gal adiga, xagga fadhiiso, afartan isku aada, afartan isku aada, ha.
Dad kala dhaqan ah. Isku shaqo
isku nadaafad aan ahayn, isku hegjiinkooda uu kala duwan yahay, Saaxiibo ahayn, isma yaqaanaan.
aan saaxiibaha ahayn.
Ninkan wuxuu qaba ma yaqaan, ma TB baa haysa, ma cudurrada faafaa haya, ma hepatitis baa haya, they don't care, waa lagu soo ridaya. Mararka qaarkood taasi waaba qayb ka mid ah. Qaar hadda dee meelahan ku arka social mediaha iyo dee aan ka nox hadda maxaan ku dhaha, soorta oo kale, inaan soor caano lagu daray gacantayda ku cuno, dee inteen ka cuni karaa? Wax aad u yar baan ka cuni karaa. Marka waa la isugu faanaya soortii oo caano leh baan gacanta inta geliya baa caanihii soortii waxaa laga siinaya, waxaa loo yeelayaa cod baa loo yeelaya, furruq furruq, codkii baa la maqlayaa xitaa. Hadda maxaa sababay? Qarsin baa jira.
Tartaraa jira marka.
Ma garan karti, qarsin baa jira inta la qaato lagu cuni karo si tartiib, weel baa lagu shuban karaa, waaba la cabi karaa, ilaan waa dareera, moogta hadda dareeraa laga dhigay caanihii marka laga buuxiyey, shurbad ahaan baa loo cabi karaa.
Si fiican.
Marka qaab dhaqanka aad buu nooga qaldan yahay.
Marka waxaynu u baahannahay waxyaabahaasoo dhan inaynu dib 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 u akhrino.
Haddaan kugu sii daro, maxaa kaloo jira, Sheekh Maxamed? Maqaayada aadaysaa, waxaad rabtaa inaad soo gadatid. Maxaa leedahay sambuuskaas iyo alaabtaas iyo halaysiiyo. Maqaayadda Soomaalida markaad tagtid, markii alaabtaada lagu halkan lagu soo dhigo, bac buu soo qaadayaa. Bacdii ma furi kara marka. Muxuu sameynayaa? Xandhuuf buu gacanta marsanayaa si oo bacdi u furo.
Ay, ay, ay.
Kabacdi alaabtii aa gadatay, sambuusahaada iyo waxaaduu meesha kugu guraya marka.
Gacantiisu caleedi leh.
Nin cadaan baa israacna maalin. Wuxuu igu yiri, xandhuuf baa noo soo qaadin, cunto nooma soo qaadin.
Waa sax, way dhacdaa, way
Ha, waxaa noo soo qaaday xandhuuf. Tusaale wuxuu igu soo qaatay dukaamanka waaweyn, Prisma iyo Ikeyaha iyo Gloves ugu jiro.
Gacanta waxbaa ugu jira.
Kaaga daran, asagoo gloves ugu jiro qofka cadaanka ah oo saf intaas le 50 qofood saf ugu jirto, bac walbo dhag unbuu siinaya asoona carabka marinin.
Waa lagu tababaray, ha.
Waa loogu tababaray, ma aqaano sida uu furayo. Qofkan marka waxaan dhufta kaa iibinayo muxuu sal u leeyahay marka?
Ha, waliba Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qofkaas saa samaynaya, haddii aad ku tiraahdo niyaho baashi dee cali aad u yeeshay iyo canuufaad iga marisay iyo waase, adiga iyo wuxuu caayayaa iyo sinjigaaga, gaalgaal baad iska dhigaysaa, waad kibraysaa, Anigaad i caayaysaa, caliyadeeda wax ka sheegaysaa.
Diin buu nasab sheegtaa. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka mararka qaarkood way igu dhacdaa, intaan qaado baa laga yaabaa inaan iska daadiyo, leanno qofka haddaan waxaa u sheego wuu ila diriraya.
Mina waswaaslo waa tahay uu ku leeyahay.
Waswaaslo baa tahay, anigaad wax iga sheegaysaa, waa gaalgaal baad iska dhigaysaa, Iguma kalsoonid dadkiiba.
iguma kalsoonid.
Macnaha waxyaabaha tafkiirka aan rabnay inaynu bedelno wey.
Dee xandhuufuu ku siinayaa, kabacdi wuxuu ku leeyahay iguma kalsoonid.
Marka waa inuu ku yidhaahdo "Oh, sorry."
Marka inaad ku kalsoonaatid waa inaad xandhuuftiisa qaadataa marka.
Waa inaad candhuuftiisa qaadato. Haddaad candhuuftiisa comment garaysid si adiga hadda wuuba ku siiyeen, qofka kaa dambeeya adduunka waxaa la dhahaa feedback, waxaa la dhahaa jira dukaamada. Waad aragtay, meel yar baa bahal taallaa, waxaa lagu leeyahay wixii qaldanood aragtay inta soo qortid xaggaa ku soo rid. Soomaaligu marka waa laga yaabaa annaga feedbackgeenu waxba soo qorno, meelna kuma ridno.
Waa hadal.
Automatic hore lagaaga sheegaya, aniga waxaan qaladka naga daa baa lagu leeyahay. Qof waa yar yahay marka meherad haysta oo Soomaali ah oo aad ku tirinayo arrintan waa qalad, ama kor u dhe ama hoos u dhe ama dhegta ugu sheeg ama si kooban ugu sheegay, u dhahay nin waad mahadsan tahay, waa bedelaynaa, waa wallahi nin arrin fiican baad nooga sheekaysay.
Si fiican.
Kuma dhahayo.
Si fiican.
Waa laga yaabaa inuu kula diriro, ku yidhaahdo adiga maxaa isaga dhigaysaa, ha bal dadka kuwa meesha jooga xitaa.
Maqaayadaha kale ada daarabtid ha iga imaantan.
Ha, iska adiga waxaas ha iska dhigin, dadkaasaa ku dadayanaysaa. Adigii baa 100 magac iyo waxaa ka dhalanaysa dood tiro badan. Marka dooddaa kama gaartid, shaqaad ka timid, waa daahsan tahay, caliyadii qaado, inaad iska tuurtay noqonaysaa, maqaayadana mar dambe aada kusoo noqon.
Amina cuntada xandhuuftiisa.
Dee dabcan ma cunaysid candhuuftiisa. Option ma inaa cunto option ma.
Dabcan waxaa ka Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaa kaloo jira, Sheekh Maxamed, qaar ka mid ah dhaqamada, sida gabar lagu qasbayo guur, ma diinbaa, ma dhaqanbaa, maxay tahay horta? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in gabar muslimad ah oo Soomaaliyeed la yiraahdo isdadeji, guurkii ayaa ka daahday? Ma jirtaa gabadha haddii ay guurka ka daahdo inay cadaab ku galayso?
May, horta taa damba ma jirto, oo cadaabka iyo jannada waxaa jannadana lagu galaa camal wanaagsan oo la samaysta, cadaabkana acmaal xun oo la falay baa lagu galaa. Xiriir lama lahan, oo markaad dib u fiirisid culimada Islaamka oo kutubta waaweyn qortay, ama qaar badan oo guursan baa yaa adduunka ka tegay, Ta'liif iyo ugu jiraan wax caruuran ka tegin.
Si fiican. Si fiican.
Markaad taariikhdooda akhrisid wax caruuran, marka qasab maahan.
Si fiican. Haddii markaa fiirisid
Raabicat Alcadawi, gabadha la dhihi jiray, saalixadda ahayd ee Ilaahay ma garanaysaa u go'day oo dee taariikhda aada looga sheekeeyey, iyadoon guursan bay adduunka ka tagtay.
Waa gartay.
Marka macnuhu ma ahan qasab in la yidhahdo qofkan haddaada guursan naar baad ku galaysaa. Laakiin si guud guurku
Laakiin dhaqamaa jirto, Soomaali waa la caayaa, Waa la aflagaadeeyaa, waxaa la yidhahdaa guurkii ka daahday.
Guumays weeye.
Gumays weeye.
Ayaa loo bixiyaa.
Saa waaye. Ninkana sidoo kale, nin maxaa aqaanaa 40 sano ku guursaday, intaas 20 sano lacag buu aroorinaya.
Waa saas, waa qorshe fiican buu hayaa, diyaar garoobaya.
Waa diyaar garoobaya, 40 sano ku guursaday, hadda laba cunuguu leeyahay.
Masha Allah.
Wuu ku qanacsan yahay, inkastoo macnaha lagu qasbay in uu intaasoo sano lacag oo aruuriyo, maadaama guurkii hadda lacag oo noqday.
Waa saas.
Marka qofkan hadduu iska daaho oo iska soo diyaar garoobo, waxyaabo diin Islaamka ee ka qabta ma
Horta qofka shakhsiyaddiisa sideedaba diintu dadka saan haddaa sheegnay, qof walba xaalad buu ku nool yahay, sibuu u nool yahay. Si guud bay diintu u hadashaa, laakiin ashkhaasta ma jiro aayad iyo xadiis dhahaysa Farxaan oo guurso iyo Xaliimo ay guurso, ma jirto. Laakiin si guud bay u hadlaysaa, aayaadku u hadlayaan, axaadiistu u hadlayaan, oo wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allah. In badan bay boorinayaan, macnaha in la guuriyo oo la guursado way boorinayaan. Fawaaidna dee waa qof walbaa garan kara faa'iidooyinka guurka uu leeyahay. Cifadii baa jirta oo qofkii uu ku dhowrsoonayaa, tarankiibaa iyo ummadii tarankeedii baa ku badanaya, isaga tarankiisii baa ku badanaya, caruur anfacdaa ku badanaysa. Marka ma jirto meel kalifi ama meel qur'aana ama axaadiista Nabiga sal alla alay slam sheegaysa qofkaan guursana naar buu galayaa oon horey u guursan, laakiin Si guud waxaa fiican dhalinyaradu maadaama ay meeshaan iyo joogaan, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, inay qurbaha maadaama ay joogaan horey u guursadaan way fiican tahay.
Waa fiican tahay.
Laakiin taa macnaheedu ma ahan, anigu marna tala kuma siinayo nin dhalinyaro ah oo aan awoodin inuu reerkiisa biisho inuu guursado, weliba khaasatan qurbaha. Macnaha waxaan ula jeedaa qofka guursanaya dhalinyarada waa inuu qualify
Isku filan yahay macnaha.
Waa inuu iskuul dhameeyo, jaamacad ha dhigta hadduu rabo, shaqo yar meel ka haysto.
Laakiin dhanka kale, Sheekh Maxamed, waxaa jirta in In uu qofka fiirish, Maxamed, raalli ah, waxaa jirta wax Soomaalida ay qabaan: guurso, ha ka fikirin, maxaa la yidhaahdaa, waxaa cuni lahayd waad helaysaa, laakiin guurka waa khayr, iska guurso adiga.
iyo uu soo saaran karo, isku filan yahay. Ha, ma guurku waa khayr, laakiin iska guurso waxa la dhahaa waa qorshe la'aanta aynu ka
Naagta irsaaqadeeda la imaanaysaa, ilmaha irsaaqadooda la imaanayaan. Iska guurso.
Ma isaaqadooda Ilaahay baa siinaya, laakiin ayaga waxba lama imaan karaan. Qofna ma ogtahay, Soomaalida waxyaabaha maamaayaha qaldan bay ka mid tahay. Hebel isaaqadiisu la imaanaya, adigu waxba lama imaan kartid. Ilaahay baa wuxuu damaano qaaday, wamaa min daabbatin fi lardi, adduunkan dushiisa, ilaa cala Allahi risquhaa wey. Daabad kastoo dusha ku socota Ilaahay baa risqaaga kuu damaanad qaaday, laakiin adigu waxaad la imaanaysa markaad guriga ninka aadid ma jirto.
Jirto.
Wixii aad gurigaan ku haysatay baa kaa markaad tagtana Ilaahay uu kuu qoray baad horta wadanaysaa, laakiin waxaa lagaaga Wax gooniya ma jiraan oo markii la guursada kadib la keenayo.
Gooni ah ma jirto. Sheekh Maxamed, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa sii wadi doonaa, daawadayaal, barnaamijka dhaqanka xun iyo dhaqanka fiicanba Soomaalida ay leedahay.
Waa saas.
Tookada dambena waxaa ka hadli doonaa dhaqamanka fiifiican ee Soomaalida leedahay iyo diinta Islaamka maxay xiriir la leedahay.
Maasha Allah.
Daawadayaal, halkaan nagala socotay waa Soomaali Scandic TV, xarunteeda magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland. Waxaa niin reebnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.